Waa isdhiibay aniga. Cabdalla Sabti ha ogaado, 3 9 ha ogaato, shuq Soomaali ha ogaato. Aniga binti dhulka la ii surima, ani dadka deeqaan leeyahay. Abootiyaa la muday, ogaada. Nimanka mataqa 11-ka maqanow abootiyey mataqa 3 iyo 9 Sabtiyo foor culus ay mudeen. 12-ka ninaan ahayn, aniga waa idinka soo baxay, shuqul ku melihi. 11-ka maqan Mursada midiye muteen. Mursada waa mataqaanaa mariide. Haddaad aan la taqaanin inta timaadiin mataqaana aniga midada qod uga tufa, anigu qodaan uga tufay mataqaan 3 iyo 9 magac ku dhex lahaan ahay. Haddaan aad mataqaanaa anoo nin Habar Idilaa, adeerashan garabkayga ay taagan yihiin, haddaan anu mataqaana anoo ah nin Habar Idilaa, waa ka baxay arrintaas.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Maanta oo Axad ahayd waxaa arrin cajiiba oo marle arag ahi ay ka dhacday deegaanka Yoocaalow oo ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay ahayd kadib markii beel ka mida beelaha Murusade oo ah beesha Cabdalla Sabti ay gogol u dhigtay beelweynta Murusade inteeda kale, iyada oo ka dacwo ahayd rag ay sheegeen inay dhowr iyo toban ka kooban yihiin oo boobaya dhulkooda, sida ay beeshaasi ku dooday. Haddaba waxaa halkaas ka hadlay dad aad u fara badan. Waxaa ka soo qayb galay dad 1000 qofood ku dhowaa ama dhaafaya oo ka badnaaba, oo dadka deegaanka iyo qaar ka tegay magaalada degmooyinkeeda kale iyo degmada Daynile xaafadeeda isaga yimidba isugu jiray, oo beesha Murusade oo dhan ka koobnaa. Waxaa dhacday in halkaas raggii la sheegay oo ilaa 12 nina oo beesha Murusade ay halkaas ka sheegeen inay yihiin kuwa soo hogaaminaya burcad dhuleedka ama dadka dhulka beeshaas duulaanka ku ah, oo ay aada uga qayla dhaamiyeen, iskuna raaceen inay si wada jir ah isaga qabtaan, sida odayaashii hadlay ay sheegeen. Ayaa mid ka mida raggaas oo dadka soo dhex galay, si farsamaysan usoo dhex galay, dhaqdhaqaaqana la socday, waxa uu arkay in midi inta lagu tufay lasoo wareejiyey, dadka lasoo dhex mariyoo lagu tufay, kadibna dhulka lagu muday oo la habaaray dadkaas la sheegay inay yihiin kuwa hogaaminaya burcad dhuleedka, kana kooban beesha Murusade qaybaheeda kala duwan. Ninkaas waxa uu codsaday qaar ka mida raggii dadka ugu dhowaa oo uu ku sheegay inay adeeryaashiis ahaayeen, iyaguna goobta ka caddeeyey inay keenaan fagaaraha, isaga oo sheegay inuu ka tanasulay wixii uu ku jiray. Haddii aad horey u maqli jirteen askar isi soo dhiibtay ama wax u eg, hadda waa nin sheegay inuu isi soo dhiibay oo tolkiisa isu soo dhiibay oo ka baxay wixii uu ku jiray oo ahaa kooxdaas lagu eedeeyey inay yihiin.